Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed ayaa maanta dugsiga sare ee hoyga ee Oodweyne ku wareejiyey qalab kala duwan oo ay dugsiga ugu deeqeen qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka, islamarkaana ay isaga u soo wakiisheen.
Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan kale u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadata dugsigan boardingka ee Oodweyne, cid kasta oo ka qayb qaadata horumarkiisa ama ku howlan ama u danqanaya, waanu mahad celinaya. Waxa weeyaan, waxaa jirta halkan imika waxaynu ku haynaa qalab kombiyuutarro oo uu keenay nin la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Cabdikariin Aadan Cali, ninkaas oo igu soo wareejiyey ka ahaana ardaydii ka baxday dugsigan boardingka 80-aadkii. Marka waxa weeyaan dugsigan dad badan ayaa ka baxay oo reer Oodweynaa iyo cid kastaba. Marka waxaanu ka rajaynaynaa, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo "Soo booqo dugsigaagii", oo dadkii dugsiyada ka baxay ay dib ugu soo noqdaan. Maadaama uu dugsigaagii uu yahay aad ka baxday, waa inaad xasuusnaataa oo aad dabeetana aad adiguna wax ku tartaa. Halkaa waxaa ka muuqda soolarada halkaa saaran, waxaa keenay wasiirkii macdanta ee dowladdii Silaanyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Isaguna wuxuu ahaa ardaydii ka baxday dugsigan. Markaa waxaanu doonaynaa maanta in loogu kordhiyo ardayda ay waa kaa maamulihii maqlaye, in uu gelinka dambe loo sameeyo ardayda in ay bartaan kombiyuutarada.
Maamulaha dugsigaasi Cabdirasaaq Daahir Jaamac iyo qaar ka mid ah macallimiinta ayaa ka mahad celiyey deeqdan qalabka, islamarkaana tilmaamay inuu wax weyn ka tari doono kobaca waxbarasho ee ardayda.
Cabdikariin Aadan Cali oo soo wakiishay guddoomiyaha waxbarashada. Okay, waanu kala wareegaynaa. Okay, waxaanu mahad celinaynaa sida uu taageersan yahay dugsiga. Okay, isagoo ardaydii ka baxay dugsiga, waxaan leenahay Cabdikariinow, aad baad mahadsan tahay, iskuulku wuu kuu baahan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa Axmed Cali Madar oo ka mid ah qurba joogta Norway, oo isaguna ah masalan shaksi ku suntan boardingka. Iskuulku waxa weeyaan iskuul boarding ah. Masalan natiijooyinkii imtixaanaadka imika soo baxay waxaad arki kartaa masalan tayada iskuulku halka ay gashay, waayo waxaad ka qiyaas qaadan kartaa iskuulka aan lahayn wax siiya. Ardaydii ka baxday iminka waxaa 23 arday baa ka baxay dugsiga. 23-ka arday ka baxay dugsiga waxay ku baxeen A iyo B ay ku baxeen.
Ninka kombiyuutaradan waa ay soo wakiishay guddoomiyaha waxbarashada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sidaa fiican oo ula shaqaynaya iskuulka boardingka ah, way uguna soo qayb qaateen inay wax taraan iskuulka.
Ardayda iskuulka dugsiga sare ugu deeqa kombiyuutarada materialkii aad bay u mahadsan yihiin.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.